Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 10aad, maadadii A pluska CompTIA computer software aan ku jirnay, operating system. Remote computers waa kombiyuutarada meel fog fog laga wacda. Remote computer waxaa lagu magacaabaa marka in computerka fog adduunyada yaala inaad wacan karta. Marka gabdhihii dhahayay waxaan rabnaa intaan dad kombiyuutarada soo galnay inaan qaribno, si fiican u qariba hadda. TeamViewer. Marka TeamViewer waa taqaanaan, waa tan ugu caansan oo inta badanba iska freega ah oo qofku geli karo. Remote assistance oo Microsoft Windows ku jira iyo Log Me In wax la dhaho, isoo gal aniga, iyo remote desktop. Marka TeamViewer, remote assistance casharadooda waa iska diyaar, laakiin Log Me iyo remote desktop waxaan rajeynayaa maalinta Jimcaha inay dib u dhici doonto, insha Araxmaan. Intaas haddaan ka gudubna, remote computers markaas hubinaysa maxaa waaye barnaamijyada lagu sameeya? TeamViewer lagu sameeyaa, remote assistance lagu sameeyaa, Log Me In lagu sameeyaa iyo remote desktop. Marka casharadana casharo tallaab tallaab baan u dul istaagaynaa, insha Allah. Videoyaashooda inta badan waan duubay, inta kalena waan dhammaystiraynaa haddii Allah awooda yiraahdo. Bisha Ramadaan waxaa kala soconaysaa channelkeena ayaad ka daawan doontaa, insha Allah. Log Me sawirkiisa waa kan kuu muuqda hadda kuu muuqda, waa noocan. Halkaasaan kasoo download garaysan doontaa, insha Allah. Kana waa TeamViewer isagoo af Soomaalina waxaad ka helaysaa step by step websitekeena isagoo PDF files ah sida TeamViewer loo sameeyo. Waxaa kaloo la mid ah remote assistance oo ah Microsoft ku jira dadka caawisa, isagana PDF files halkaas ku jira, iyo remote desktop oo ah isagana barnaamij gooni ah oo dib u sameyn doono, insha Allah. Laba computer markaad u baahan tahay inaad haysata, shuruuddu waa iska caadi: cable inaa haysata, internet IP address inaa haysta, protocol, operating system inaa haysata, waxaas dhan lagaa rabo. Waxaa jira remote marka command la isticmaalo, remote desktop command waxaa loo soo gaabay Microsoft Terminal Server sc.ex. Hadaa riixda automatically usoo boodaya. Windows Remote Assistance isagana wuxuu leeyahay Microsoft haddaad MS aad qorta remote assistance, isagana runka haddaad ku qorta wuu soo boodaya, insha Allah. Check marka share activity-ga aan samayn doono waxaa kamid create folder. Already casharkaas waa sameynay. Ping PC PC2, casharkan aan duubay ka hor ayaan casharkaas dhamaystiray isagoo video live ah. Check folder share sida loo sameeya, forward slash forward slash your PC oo computer namekaaga ah iyo folder name aad samaynaysaa. Marka waa cashar aad muhiim ah, tallaabooyinkaas inaad step by step aad u raacdo ayaan rajaynayaa, waanaad ka faa'iidaysan doontaa, insha Allah, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahda. Sida uu tilmaamayo marka haddii inta lagu qoro MSRA remote assistance, marka halkaasuu kasoo boodaya. Sidaasaa marka leedahay. Kadib waxaad dhihi doontaa invite someone, kadib save files. Markaas kadib halkaas lagu save garaynaya. Kadib waxaad leedahay invitation save. Kabacdina codekaas ayaa qofka siin doontaa. Codekaas markii la siiyana oo waxaad yeelaysaa keyboardkaaga sida asalka, codekaas ayaad invitationka aad siinaysaa qofka. Hadhowna markii aad marka qofka caawinayso, isagaasaad maaragtay aad dib ugu laabanaysaa oo waxaad leedahay remote, daaqadana iska xiraysaa. Current help save maaragta maya leedahay, ma xiraysaa? Ha, yes. Kadibna waxaad tegeysaa isagii, waxaad ka tegi kartaa inta all programs. Kadib wuxuu ku jiraa maintenance, kadib Windows Remote Assistance, kadib help someone to invite you leedahay. Use invitation fileka isticmaalaysaa, waa kaas click siinaysaa open. Kadib markuu saas doo passwordka inta gelinaysaa tosti, kadibna waa kaas. Kadib su-aasha ku weydiina isla halkan computer le waay. Marka computer labaada u baahanaysaa, laba computer wax kamid. Kadib computerka qof kalaa toos u gelaysaa. Qaabkaad u samaynayso waa qaabkaas. Kan kalena waxaa loo soo gaabiyey MS oo Microsoft ah, Terminal Server TSC ayaad qoraysaa, halkaasuu kasoo kici doonaa isagana. Kadib waa remote desktop sida loo sameeya. Shuruuduu leeyahay, shuruudaha waa inaad dhammaystirto. Markii la dhammaystiro ayaa la samayn doonaa, cashar gooni ayaan ka dhigi doonaa, insha Araxmaan. Waxaa markaa iigu xigi doonaa TeamViewer aan tegeyna. TeamViewer halkaan aan ka baxaysa 2 daqiiqo. TeamViewer.com ayaan tegi doonaa isaga. Annaga waxaan dooran doonaa luuqadda Englisha, inta ka dhigi doonaa English. Kadib waan ku wareegaa isagoo Englisha, sababtoo ah download aan leenahay, download TeamViewer.
Kadib waa soo download garaynaynaa. 2 daqiiqa kabacdi markuu dhammaadana waxaan leeyahay fur. Markuu dhammaado waa la furi doonaa. Kadib tallaabooyinkaasaan step by step u raacaynaa. Casharada dhan practicalkooda waa israacinaya. Waxa waaye waa lagu kala baxaya. Kala bax waxaa la dhahaa, kala bax waxaa la yidhi kitaabka ku yaala. Run ayaa riixaysaa. Kadib run markaa riixdo, wuu iska maqnaanaya, wuu imaan doonaa. Basic installation waxaa click siin doontaa personal, not commercials. Waxaad leedahay accept, kadib yes ad dheheeda. Kadib waa la gelinaya. Haddaa rabto wax la gelinaya, tusaa dhihi kartaa inta folder la suubinayo. Markuu dhameeyo inay tan iftiinto waay. Markuu dhameeyo saa kuu sheegaa, waa la xirmi doonaa. Markuu xirmana wax yar waxaan qeexi doonaa TeamViewer sida step by step loo sameeya, insha Raxmaan. Casharkan waa cashar muhiim ah oo aan israaciyey remote assistance. Kolley YouTube channelkeena wuu ku jiraa, dhinaca onlinekana waan ku xirnay. Ardaydana way ka faa'iideysan karaan qaabka loo sameeyo remote computers. Ujeedada ugu weyn waxay tahay qof meel shishi jooga inuu kaa saacida oo kaa caawiya in computerkaagii aad problemada haystay lagaa caawiyo. Hadafka ugu weyn waa sidaas. Marka waa sugaynaa intuu soo gabagaboowayo. Kadib waxaan rajaynaynaa markuu ka dhameeyo, kadib wuxuu kugu xiri doonaa inaad tagta uu maqan yahay welito. Websitekan iska xiraynaa. Kadibna waan sugaynaa. Kadib waxaa lasoo saari doonaa muraayadaanu soo fuuli doonaa. Muraayadda markuu soo fuulo waa kaas. Kadib waad iska xiraysaa markuu dhameeyo wixii. Markaa inta meeloo la geliyey iyo waxyaalahu geliyey kulligood ayuu tilmaamayaa. Marka waa kaas. Kadib marka waa dhamaatay, daaqadii soo boodeysa, wuxuu kuu sheegaa qaabkaad u isticmaali lahayd. Okay, waa kana. Marka TeamViewergaas access samaynayso, ID-ga isticmaalayso iyo passwordka. ID-ga qofkaad wacayso oo qofkaad caawinayso intaad ku qori doontaa. Kadibna passwordkan ayaad waxaad dhihi doontaa copy, connect. Markaad tiraahdo kadib halkaas geliya lagu dhihi doonaa, halkaasaa gelinaysaa. Laakiin hadda wax iswacaya aniga le, hadda wax iswacay, ma fahanti? Sidaas daraaddeed marka aniga le hadda wax iswacaya, sidaas ayay yeelaysaa. Remote computers markaa riixdo, remote computer halkan waaye. Waxaa kulu leeyahay meeting wax la dhaho, presentation oo ah inaad kambanigaada oo kale dad kale aad xayeysiis u sameyn karta. Presentation sida loo sameeyo ayaad yeelaysaa oo dadkii aad tusaysaa. Waxyaalaha kale sameyn karta waxaa ka mid ah invite contact. Waxaa sameyn kartaa send email qofka, copy clipboard inaad dhahda. Waxaa kaloo sameyn kartaa wax lagu magacaabo video calling. Waxaa sameyn kartaa chatting oo halkaas ku qoraysood leedahay "Assalaamu calaykum, waa ku salaamay." Waad diraysaa qofkii markaas, enter leedahay hadduu ku xiran yahay. Laakiin hadda ani maadaama aan ku xirnayn. Waxaa kaloo sameyn kartaa files inaad dirta. Waxaa sameyn kartaa whiteboard uu leeyahay oo sabuuradaas cad wax lagu qoraayo iyo wax la midka ah. Marka kadib enter iska leedahay. Marka meetinga wuxuu suubinaa waxaa ka mid ah video calling, telephone. Intana waa inaa haysato meeting ID wax lagu magacaabo iyo maaragtay iyo computer namekaaga inta iyo joining aad leedahay. Kadib qaabka ugu fudud marka waa kan remote computers waay, kana meeting waay waxyaalahaad samaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka meeshuu tagaba inuu maaragtay sidaas oo kale sameeya. Marka waxaan leeyahay casharkan cashar la mid intaan ka gaarayna waxaa idinkaga tegi amaano Allah.